Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidaal ka dhawada barnaamijka Umuur Caalamka Kaab TV. Qodobeysinka guulaysan isinka highway baa ku mid ee Israa'iil weybaye markaasa marinka Ghaziya ka fuliday weerar irkii dhulka ee taasito sababay dhimasho iyo dhaawac iyo markaas hadeeri dadkii markaas meelo ka suganaayeen. Iiraan weybaya ogolaatay wadahadalada barnaamijka nuclearka. Hataba ma iyata faa'iidada markaas anka jarta dowladda Iiraan barnaamijka ka qaadana? Etoobiya weybaya qaatay dooni markaas ka taale dalka Jabuutiya. Barnaamijka qodobo dhowr ayana una ka qaadaan antii sahuuda ka jara barnaamijka wayna sini darasi doonay anoo Ibraahim Cabdullaahi kolko kala hadhawaada. Anasnaqduufayla guulidyaala waa maalinimo Isniinga taariikhdaniyo kii eedanta 21-ta bilo toddobaad 2025-ta. Qodobadiisan guulitaan faahfaahsan ha ka dhawaada. Ciidamada Israa'iil weybayo markaas weerar irkii dhulka iyo ka qaadana bartamo marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil iyo weybayo weerar irkii dhulka iyo ka qaadana beledka Deir al-Balxa oo USA ka taala bartamo Gaza, taasayto iyo markaas shantintiya markaas muujado horleh ee barakacaya ka dhaladan. Aagaasaytiya weybayo markaas hata buux dhaafiyey kumanaan qofood oo iyo markaas ka barakaceen marinka Rafxa iyo weliba Khan Yunis oo iyo kayaala koonfurta Gaza. Saxafiyiinta maxalliga ee iyo weybayo sheegeen intii taangiyada iyo weliba baabuurta ciidamada Israa'iil iyo markaas magaaladii wax ka galeen bar control oo markaas laka ero bar control oo la ero Kisofima, iyadoona markaas iyo ka rideen madaafiic culus iyo weliba duqeymo dhiniga hawada. Dhiniga kale marinka Gaza weybayo markaasaytii ka dhimadeen 19 qofood 24-tii saac la dhaaf. Ankiyaraan 19 qofood oo Falastiiniin iyo weybayo markaas iyo ka dhimadeen marinka Gaza 24-tii saacadood la dhaafay, sida markaas sheegtay saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Xamaas iyo maamulaasa. Doctor Khaliil Al Darqani iyo weyba use markaas oo ay afhayeenka cisbitaalka Al Aqsa iyo weyba use markaas sheegay intii markaas xaaladda cisbitaalka Gaza iyo nagati to ida xalisan ee 19 qofood iyo weybayo markaas ka jaran owlaad iyo weybayo ka dhimadana gaajo iyo wadana markaas cisbitaalka iyo markaas hatuus sii korno walcunto ee bukaanada amba shaqaalo xanasiito iyo markaas qaar badan iyo weybayo markaas la xiriirana sababo la xiriira gaajada daran oo yoga markaas iyo u gudi waayeen shaqada isbitaalka iyo kadareed. Basasato use markaas hadalkii use ka daray inta waliyaabaha aasaasiga ee sida caanada dhilaanka ilaa iyo xataa markaas lan helo korna. Sawiro lah ka qaaday dad Falastiiniin iyo weybayo muujiyaan iyagona markaas ka barakaxayeen guud ahaanba ee dalka City ee meeliyo markaas iyo krugan marinka Gaza, kadib markii militarigii Israa'iil iyo markaas maalnimadii shalay xayti iyo xasareen awaamir iyo markaas iyo ku wadaan taasaytii oo yar dadka ku nool Daar al-Balxa iyo markaas iyo horey oo ka iclaamiyeen weeraradii dhiniga dhulka ee 21-tii bilood ee markaas dagaalkii oo kala jareen Xamaas. IDF iyo webiga markaas dadweynaga ka amartay intii si degdeg iyo ku guran ee dhanka Almowsa xeebta Mediterranean-ka. Afhayeenka militariga iyo weba uu markaas luqadda Carabiga uu kala hadalay Arjef Andre, usoona sheegay intii Israa'iil iyo markaas bilaawo doonta duqeymo dhiniga dhaqdhaqaaqyo ka fuli doonta Deir al-Bahra, Deir al-Balxa iyo weliba goobo markaasay meelooyo horey oon ka howlgalna. Sawiradii wayba muujiyaan boqolaal qofood iyo markaas iyo ka ambabaxayaan gaarida ama longorado baaskiilada hanasito iyo markaas isticmaaleen si alaabtiyo iyo ka qaadan. Tan iyo wayba qayb ka eta qayb kumid ee barakicinta iyo markaas laga sameeyahay dadka ee ka nool marinka Gaza ee guud ahaanba magaalooyinka dhudhow, iyagona markaas dhibaato xoogan iyo wajahayaan. Dowladda Iiraan weybay ogolaatay wadahadalada barnaamijka nuclearka. Wasiirka horumarinta banaanka Iiraan Cabaas Arjefi weyba uu markaas xaqiijiyay usoona xaqiijiyay warbaahinta iyo qortay wakaalada wararka Tashemiin News oo sheegtay intii darajay uusa markaas wadahadal la xiriira barnaamijka nuclearka iyo lagu weeldhado doonaan saddex dal oo Yurub ee.
Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Wakaalada wararka Tasniim oo id inka dhow ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan iyo weliba hay-ado ammaanka iyo weyba ay axadii qorena ka hor hadalka Master Arjefi, wadahadalladan iyo weyba iyo markaas dhii doonana, laakiin wadatashi iyagona dareeran ee ka saabsan waqtiyada iyo weliba goobo wadahadalka markaasada rasmiga ee uusan ka dhii doonaa. Socdaalkan iyo weyba USA wasiirka umuro banaanka Iiraan USA markaas ka sheegay waana walaa markaas laka maga dhawow intii arrintan la xiriirtay xuquuqda ee dagaalka kadib. Dhinaca kale, wakaalada wararka iyo weyba iyo markaas dadaalka ay hahigtay Ismail Benke oo ay afhayeenka wasaaradda umuuro banaanka dalka Iiraan sana markaas sheegay intii Istanbul iyo markaas lakawada intii lakaqobada wadahadalada 25-ta bilo Juulaay. 67 qofood oo Falastiiniin iyo weyba laka dilay marinka Gaza xiliyo markaas gargaar iyo markaas dalbadayaan ama safiyoon ka jireen raashin. Ciidamadii Israa'iil iyo weyba iyo markaas inkaraan 67 qofood oo iyo markaas iyo sugayaan gawaadhida gargaarka gurmudka ee Qaramada Midoobay waaqowka Gaza, sida markaasi sheegtay wasaaradda caafimaadka Xamaas ee maamulaasa. Hay-adda cunada adduunka ee Qaramada Midoobay weyba ay sheegtay intii markaas kolonyada 25 ee xamuulsho iyo markaas iyo la kulaman dad badan oo rayid ah xaanasayta oo gaajaysan, waana markaas rasaas laku furay. Webayo markaas miilaka reedka gudubeen Israa'iil oo markaas baneeyaan isbaarooyin markaas meeliyaale. Ciidamada difaaca Israa'iil ee lahangaabay oo IDF iyo weyba iyo markaas iyo sheegana inay markaasay rideen rasaas digniini ee sameyle markaas tilankasaara khataro degdeg ah. Murankan iyo weyba iyo markaas ka tegaya tirada dhimashada markaas la kashay, laakiin Sabtidii iyo weyba iyo markaas wasaaradda iyo ka digtay intii markaas gaajo bo-an iyo markaas kasii sifaysanyiin Gaza, tirada iyo sii kordho korto dadka markaas ka dhimadow ee baahida daraadii ee markaas meelasiti wajahdi. Si kastaba haato, marinka Gaza weyba iyo markaas ka tegina dhibaato eedan xoogan taasayto iyo markaas hadeeri dadka shacabka ee waayay guulideel guudaan way meelasiti ka gebagabay barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Barnaamijka intiisa wada ka jarweysan diraysa waana sin saaray anoo Ibraahim Cabdullahi Tintin dib ku kulmano nusku duubeysan ka tabanaysa seman Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.